Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan marka hore mahad celinaya Ilaah subxaana wa tacaala ee halkan suukan keenay. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa saxaafadda kala duwan ee magaalada Burco ku sugan ee maanta sida weyn uga soo qayb gashay inay xogtii rasmiga ahayd ee dhakhtarka yaallay ay baahiso oo ay halkan timaado oo ay waraysato agaasimihii dhakhtarka. Aad baad mahadsan tihiin. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha dhakhtarka weyn, Doctor Warfa, oo intii uu joogay dhakhtarkan wax badan ka qabtay. Runtii waa doctor wadnaha ah oo sidiisa isagu dhakhtar u ah oo bulshada reer Burco marka laga tago maamulka ugu adeegayana xirfadiisa gaarka ah oo dhakhtarka weyn kusoo kordhiyey qaybta wadnaha. Waa xirfad labaad oo uu wato u gaara. Intaa marka laga yimaado, dhakhtarku aad buu fiican yahay. Kormeer baan kusoo samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee dhakhtarka. Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Kolley cabati kugu dhacaa meel kastoo administration ka jiro uu dhacaa. Maadaama uu dhaco cabatinkaasu, waxaa dawadu tahay hadba cabatinka sida looga jawaabo. Saxaafaddu xor bay u tahay inay wixii su-aalaa dadka weydiiso ee bulshadu ka cabanayso. Waa ku soo dhaweynaynaa. Saxaafadda ka yaaci mayno. Saxaafadda xaq bay u leedahay, waayo waa indhihii bulshada. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa inay su-aalihi aad xoqonaysaa ama bulshada xoqonaysaa dadka weydiisaan. Intaa markaan ka tago, waxaan odhan lahaa saxaafadda wixii idinkuna respect-iya ku dara. Wixii dhakhtarkeenni guud weeye, wixii badan oo dee aan u baahnayn in la baahiyo ama dee sumcad darra dhakhtarka ku ah ka ilaaliya. Dhakhtarka la shaqeeya. Doctor Warfaa waa doctor wanaagsan oo idin qaabili karaya, waad soo dhaweynaysaan. Kolley bulshaduna markay isku tashato unbay wax qabanaysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka danaha gaarkaa leh ee doonaya in dhakhtarka Burco xidhmo, dhakhtarka Burco ma xidhmayo. Been iyo clip yaroo la duubana ku xidhmi maayo. Waxaa joogta saxaafad xore soo gudbinaysa waxaa meesha jooga. Clips iyo youtuber ma anfacayso dhakhtarka Burco. Waxaanu idin leenahay, wixii doonaya inuu xog rasmiya bixiyo, TV-yada caadigaa iyo warbaahinta caadigaa baa soo gudbisay, halkan baa ka daawan karaysaan. Dhakhtarku halkii ugu sarraysay buu maanta marayaa. Inaan shaqaalo mushahar qaadan oo saxaafadda ay weydiisay aad baan u soo dhaweynaynaa. Wuxuu ka jawaabay dhakhtarku. Waxaan weliba aniga xoogaal u ahay inaanu dhakhtarku wax dawaa oo deyna aanu qaadan intii doctoorkaas uu joogay, oo uu iska joojiyey shirkadii uu ka qaadan jiray deynta, iskuna diyaarinayo dhakhtarku inuu deymihii kale iska bixiyo. Waxaa bulshada reer Burco, qurbajooggeeda, ganacsatadeeda, shirkadaha waaweyn aan u sheegaynaa in hal arrin dhakhtarkii maanta uu ku soo kordhay. Halkaa arrin waxa weeye oxygen-tii dhakhtarka uu u adeegi jirtay dhammaan gobollada bari oo dhan, oo maalintii soo saari jirtay ilaa 12 ilaa 11 soo saari jirtay, inuu hoos dhac yar ku yimi. Waxaan u baahannahay inaynu injiinkaa ka shaqaysanno oo si deg dega aynu wax uga qabanno intaanu naga fadhiisan. Ma fadhiisan, laakiin intaanu fadhiisan bay doonayna wax ka qabanno. Waxaan kale oo dadka kale ee khayrka jecel ee Ilaahay agtiisa xasanaad ka doonaya, waa bir Rabadaan aynu doonaynaa, iyo ka maamul ahaan annaga iyo maayarka iyo agaasimaha iyo isku duwuhu waxaan doonaynaa inaanu ka shaqayno laydh Burco, dhakhtarka weyne Burco uu khaas u leeyahay oo isagu shito, insha Allahu, in injiinkii laydhka la keeno oo Burco hal cusbitaalka Burco uu isagu isdabero ayaanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maayar, saasaynu doonayna inaynu qabanno. Saxaafaddana aad iyo aad baa mahadsanta.